Aynu ku soconnay tan iyo markii madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden la wareegay talada dalkaasi, waxaa si rasmi uu ugu dhawaaqay joojinta kaalmaynta militari ee uu dalkiisu siin jiray iyo kuwii uu ka iibin jiray dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, taasi oo uu sabab uga dhigay madaxweyne Biden dagaalka ay ku qaadeen dalka Yemen oo uu kasoo horjeedo. Dowladda Imaaraadka Carabta oo ka duuleysay joojitaanka Maraykanka ee hubkii ka iibin jiray ayaa waxa uu markii ugu horeysay soo saaray mid ka mid a gantaalaha difaaca dhinaca cirka ee xilligan ugu casrisan, kaasi oo ugu magacdaray Sky Knight, laguna soo bandhigay carwo ganacsiyeed dhanka hubka ah oo dhowaan lagu qabtay dalkaasi. Samaynta gantaalkan uu soo saaray Imaaraadka Carabta ayaa waxaa gacan ka geystay samayntiisa qaar ka mid a shirkadaha hubka iyo dhinaca difaaca ee fadhigoodu yahay dalalka Jarmalka iyo Spain. Sky Knight oo lagu soo bandhigay bandhig lagu magacdaray IDEX oo Imaaraadku qabtay ayay shirkadda Holcon oo qayb ka ah samaynta gantaalkan ku tilmaantay inuu yahay kii ugu horreeyay ee Imaaraadka Carabta uu qaabeeyo oo ah nidaam gantaal iyo mid difaac. Shirkadda tiknoolajiyadda casriga ee dhanka difaaca Holcon waxa ay sheegtay in Skynet loogu talagalay in laga hortago khatarta buuxda hanjabaadaha casriga, iyadoo la siinayo calaamadaha digniinta ugu horeysa iyo awoodda saxda ah ee ka hortaga hawada sare ee lagu bartilmaameedsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darooniska loo yaqaano, gantaalada, madaafiicda hobiyaasha iyo kuwa kale ee diyaaradaha garabka lagaga turo, kuwaasi oo uu ka difaaci karo masaafo dhan 10 kilomitir. Faysal Albana oo ah madaxa shirkadda u gaarka dhinaca difaaca cirka militariga Imaaraadka Carabta Edge Group waxa uu yidhi: Skynight waa kii ugu horreeyay ee Imaaraadku Carabtu sameeyo, laakiin ma noqon doono gantaalkii ugu dambeeyey ee difaaca cirka ee aan soo saarno. Waa mid ka mid a guulaha waaweyn ee ballaadhan ee lagu dhawaaqay, iyadoo qayb ka ah ujeedada ummadda ee ah in la dhiso awoodda difaac madax bannaan, iyada oo looga gol leeyahay in wax laga qabto hanjabaadaha weligood sii kordhaya. Waxaan ku faraxsanahay inaan la shaqeyno shirkadahan garabkana siiyey oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya ee waaxda difaaca, si aan si wadajira ugu soo bandhigno xalka adduunka ugu horumarsan uguna dhammaystiran ee loo yaqaano Z-RAM oo ka faa'iideysanaya gantaalka Skynight iyo xalka Skynex, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Faysal Albana. Imaaraadka Carabta oo qayb ka ah dalalka Khaliijka ee sida weyn uga dhex muuqda siyaasadda dunida ayaa haatan u muuqda mid u jeestay dhinaca wax soo saarka hubka, maadaama uu awalkii hore ka mid ahaa dalalka lacagta ugu badan ku bixiya soo iibsashada dhinaca hubka iyo difaaca. Waa tahay daawadayaal, maantoo Isniin ah waxaa lagu wadaa in xarunta dhexe ee Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ICJ uu ka bilowda dhageysiga kiiska badda ee ka dhexeeya Soomaaliya Kenya, sida ku cad jadwalka kiiskaasi oo xilli hore ay soo saartay maxkamaddu. Dowladda Kenya ayaa iskaga baxday dacwadda badda ee ka dhexeysa Soomaaliya, sida shalay uu faafiyey wargeyska The Daily Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Xeeralyaha guud ee dalkaasi ayaa ka qaybgalid la-aanta dhageysiga kiiskaasi u sababeeyey cudurka COVID-19, qareenada oo aan meel isugu iman karin cudurka dartii iyo maxkamadda oo ku gacan saydhay dalabkoodii hore ee ahaa in la siiyo waqti dheeraada oo ay isku soo diyaariyaan iyo qodobo kale, ayuu xeeralyaha guud ee Kenya ku sababeeyey ka maqnaashooga kulanka maxkamadda ee maanta. Hase yeeshee, Isniintan 15-ka Maarj oo maanta ah ayay maxkamaddu gudageli doontaa hawsheeda kiiskan, waxaana la dhageysan doonaa garabka jooga ee Soomaaliya, sida ay sharciyaqaanada arrintan wax laga weydiiyay ay sheegayaan. Maxkamadda ayaa la sheegay inay awood sharci u leedahay dhageysiga kiiska isagoo uu dhinac u maqan yahay cudurdaar aan sharci ahayn, iyada oo hore ay u dhacday in maxkamaddu ay ka garnaqdo dacwad sidan oo kale ah, taasi oo ahayd mid u dhexaysay dowladaha Shiinaha iyo Filibiin, kaasi oo Shiinaha ku kalifay inuu isaga baxo diiwaanka maxkamadda, balse markii ay dhageysatay kiiska ay u xukuntay dacwadii u dhaxaysay labadaasi dal dowladda Filibiin. Dowladda Kenya waxay dhowaan sheegtay sidoo kale in maxkamaddu aanay dhex ka ahayn kiiska badda, islamarkaana la safan tahay Soomaaliya, iyaga oo sidoo kale walaac ka muujiyay ka mid ahaanshaha garsoorayaasha maxkamadda oo uu ku jiro shaqsi Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararkii warbaahinta Libdha ee dowladda Iiraan. Waxa ay ku eedeysay maamulka Israa'iil duqeyn loo geystay mid ka mid a maraakiibteeda xamuulka oo marayay gudaha badda Mediterranean-ka, kaasi oo waxyeelo ay soo gaarsiiyeen walxaha qarxa oo lala eegtay markabkaasi. Markabkan oo loo yaqaano Shahre Ecod ayaa waxaa ku dhacay walxo qarxa, taasi oo sababtay dab ka kacay markabka, balse cidna waxba kuma noqon, sida ay sheegtay Iiraan. Jimcihii, laba irawareed oo dhanka amniga badda ah ayaa sheegay in markabka si ula kac ah loo soo beegsaday ama loo bartilmaameedsaday. Marka aan eegno goobta wax ka dhaceen iyo sida markabka loo beegsaday, mid ka mid ah arrimaha aadka u suuragalka ahi waa in kani uu ahaa howlgal argagixiso oo u geystay taliska sahanuuniyadda Israel. Waxaa sidaas yidhi xubin ka mid ah kooxda Iiraan ee baadhaysay dhacdada weerarka lagu qaaday Markabka marayay gudaha badda. Wasiirka gaashaandhigga Israel Benny Gantz ayaa diiday inuu si toos ah uga hadlo weerarka lagu eedeeyey in ay markabkaasi u geysteen, hase yeeshee wuxuu sheegay in Iiraan ay si joogto ah hub ugu dirto maleeshiyooyinka ka hoos shaqeeya ee gobolka ku sugan. "Waan fashilinaynaa qaybinta hubka iyo howlgallada kale ee la xidhiidha horumarinta militariga er iyo dhulba," ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga maamulka Israel. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Iiraan Saciid Khatib Saada ayaa sidoo kale sheegay in warbixinno ay xaqiijiyeen inuu dhacay ficil waxyeelayn ah oo xadgudub ku ah xeerka caalamiga. Baadhayaasha Iiraan ayaa sheegay in walxaa qarxa ee ku dhacay markabka ay suurtagal tahay in laga soo tuuray diyaarad, ayna ku dhaceen mid ka mid a koontiinarada uu siday mid ka mid a maraakiibtooda kuwa xamuulka ah oo dhex musheexayay gudaha badda Mediterranean-ka. Israel iyo Iiraan ayaa sanadihii ugu dambeeyey xiisadoodu gobolku waxa ay tahay mid maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaysa, islamarkaana waxaa soo badanaya hanjabaadaha Israel iyo Iiraan ay warbaahinta isku mariyaan. Militariga afgembiga ku qabsaday wadanka Myanmar ayaa lagu soo waramayaa in in ka badan 30 qof ay dileen Axadii shalay, kadib markii ay xabad ku fureen dad dibadbaxyo ka dhigayay qaar ka mid a magaalooyinka dalkaasi. Ciidamada ammaanka ayaan rasaas ku furay goob ay ku mudaharaadayeen magaalada ugu weyn Myanmar ee Yangon, iyadoo banaanbaxayaashu adeegsanayeen ulo iyo midiyo. Militariga ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana dibadbaxayaasha kadib markii la weeraray meheradaha Shiinaha. Dibadbaxayaasha ayaa rumaysan in wadanka Shiinuhu uu taageerayo militariga wadankaasi ee afgembiga ku riday xukuumadii rayidka ahayd. Dalka Myanmar waxaa hadheeyay mudaharaadyo tan iyo afgembigii militari ee 1dii bishii February ee sanadkan. Ugu yaraan 21 qof ayaa Axadii lagu dilay magaalada Yangon. Waxaa sidoo kale dhimasho iyo dhaawac laga soo warinayaa goobo kale oo ka tirsan wadankaasi. Shaqaalaha caafimaadka ayaa sheegay inay u badan tahay in tirada dhimashadu ay intaasi kasii badato, iyagoo sababta ku sheegay inay jiraan dad badan oo dhaawacoodu culus yahay oo ay adag tahay in ay ka kacaan. Safaaradda Shiinaha ee wadanka Myanmar ayaa barta Facebooka ku daabacday war qoraal oo tibaaxaya in la baliliqaystay, sidoo kalena la burburiyey warshadahooga. Safaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in qaar ka mid a shaqaalaha Shiinuhu uu dhaawac soo gaadhay. Safaaradda Shiinaha ee wadanka Myanmar ayaa ugu baaqday militariga dalkaasi inay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah oo lagu joojinayo dhammaanba ficilada rabshadaha wata, si sharciga waafaqsanna loo ciqaabo dadka sameynaya ficilada amni darrada ah, si loo xoojiyo badqabka nolosha hantida Shiinaha, si loo xoojiyo badqabka nolosha iyo hantida Shiinaha. Maamulayaasha militariga ayaa xabsiga dhigay Aung San Suu, hogaamiyihii rayidka ah ee dalka, ahna madaxa xisbiga National League for Democracy, markii ay afgembiga ku rideen dowladii ay gacanta ku haysay.